Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaano muhiim ah oo dhowaan laga qabsaday oo dhaca gobolka Hiiraan, iyo Guddoomiye Cali Jayte oo saanad militari kusii daabulaya deegaano hor leh oo dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab? Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay page-keena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentigana in fikirkaaga aad inoogu reebto ayaan kaa rajeynayaa. Al-Shabaab waxay warbaahintooda ku baahiyeen in ay dib ula wareegeen deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan oo toddobaadkii hore gacantooda ka baxay, islamarkaana ay qabsadeen ciidamada huwanta ah ee Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka, iyadoo wax dagaal ah halkaasi uusan ka dhicin sida ay hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Waxay ku faaneen inay isku fidiyeen deegaanada Buulo Burde iyo Beledweyne isku xidha, xilli maalmihii lasoo dhaafay loo arkayey in isku socodka Beledweyne ilaa iyo Buulo Burde ilaa iyo Maxaas uu caadi kusoo laabtay oo ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Al-Shabaab ay ka xoreeyeen deegaano badan. Dad lagu kalsoonaan karo oo ku sugan deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay arkeen Al-Shabaab aan tiradoodu badnayn oo gudaha u galay deegaanka Booco iyo deegaanada kale ee ku hareereysan, islamarkaana halkaasi in wax dagaal ah uusan ka dhicin ayay xaqiijiyeen. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan, inkastoo aysan ka hadlin saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macwiisleyda ee howlgallada Al-Shabaab ka dhana hogaaminaya sida arrintan ay run u noqon karto iyo in ay iyagu beeniyaanba. Waxaana arrintan si weyn isha ugu haya guud ahaanba shacabka deegaanka oo isha ku haya waxa laga filan karo xilligan Al-Shabaab, maadaama dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka halkaasi dagaal xooggan ay kula galeen horaan Al-Shabaab, islamarkaana duqeymo ay ka dhaceen agagaarka Booco. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo isagu hogaaminaya howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu bilaabay in uu hub u qaybiyo guud ahaanba shacabka Macwiisleyda ee iyagu doonaya in Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa safar dhulka ah ku tegay deegaanka Moqokori oo ka mid ah meelaha istaraatiijiga ah ee Al-Shabaab lagala wareegay. Cali Jeyte iyo saraakiisha la socday ayaa kormeeray Moqokori oo 2 maalin ka hor ciidamada ay gacanta ku dhigeen, waxaana la warinayaa in sanado militari uu gaarsiiyey shacabka halkaasi ku nool si ay Al-Shabaab isaga difaacaan haddii weerar ay kusoo qaadaan. Cabsida ugu badan ee la qabo waxay tahay in howlgallada hadda Al-Shabaab lagula dagaalamayo ay la mid noqdaan kuwo sidaan oo kale horey u dhacay oo markaasi suurageliyey mar kale in Al-Shabaab gacantooda ay dib ugu soo ceeshtaan deegaano dhowr ah, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwii kale ee la shaqeynayay ee Macwiisleyda dib ay usoo gortaan. Ilaa iyo haatan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraanba wax war ah kamaysan soo saarin sheegashada Al-Shabaab ee ah in deegaanadan ay dib ula wareegeen. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.